Warar soo baxay ayaa sheegaya in wafdi sare oo ka socda dowladda Maraykanka oo isugu jira xubno ka tirsan aqalka Koongareeska iyo saraakiil ciidan oo ka socda taliska Maraykanka ee Africom la filayo inay maanta ee booqasho ay ku kala tagaan maamulada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Xogta ayaa sheegaysa in wafdigan safarkoodii koowaad ay ka bilaabi doonaan magaalada Kismaayo ka hor intaysan usii gudbin magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, halkaas ay kula kulmi doonaan madaxda maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Booqashada ayaa lagu sheegay mid diiradda lagu saaray xog ururin ku saabsan xaaladda amniga Soomaaliya, gudbinta siyaasadda cusub ee Washington ee ku wajahan Soomaaliya iyo la tashiyo ay la yeelanayaan madaxda maamulada ka hor shirka muhiimka ee looga hadlayo mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, kaas oo ka furmaya magaalada Kampala ee dalka Uganda. Sidoo kale xubnahan Maraykanka ayaa waxaa la filayaa in madaxda Jubbaland iyo Puntland ay kala hadlaan khilaafaadka siyaasadeed ee xilligan kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka Kampala ayaa lagu wadaa inuu socdo 3 maalmood, waxaana si wadajir ah u hogaaminaya dowladda Maraykanka iyo Midowda Afrika, waxaana ka qaybgeli doona madax kala duwan, wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada ee dalalka ciidamadooda ay ka joogaan Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu wadaa in diiradda lagu saaro dib u eegista howlgalka AUSSOM iyo wadahadal heer sare oo lagu go'aaminayo jihada iyo mustaqbalka howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya, xilli ay socdaan dadaallo lagu xoojinayo amniga iyo kala guurka mas'uuliyadda amniga ee dalka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.